Iska leh. Haddii mugdi lagu jiray oo iftiin ay qorrax soo baxdo, haddii mugdi lagu jiro iftiin qorrax soo baxdo, qof walba qorraxdaa iyo maalinnimada uu ku farxaya. Waxaa iftiin ah maanta magaalada Kismaayo oo dugsi intan leeg laga furahayo, kuwo kalena hadda la dhisayo. Waa iftiin aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa madaxda, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, wasiiradda, madaxda kale, ambasadoorka, waayna soo dhowaynaynaa. Meeshan aan taagannahay sidaa waxay u tahay 120, sidanna waxay u tahay 100. Waxaan oogu talagalnay in dugsi hoose dhexe, dugsi sare iyo farsamada gacanta in intaba lagu sameeyo. Waan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa.
Barakaatu. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane safiir, mudane wasiir, wasiirada sharafta loo kale wada joogaan meeshaan, bahda saxaafada, ardayda bannaanka taagan, waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta munaasabad oo aad iyo aad qaali noogu ah haddaan nahay bahda waxbarashada waaye. Meeshaanaa u jeedaana waxaan dhagax dhignay oo noo noqon doono meel goob iskool oo laga dhigi doono, sida uu noogu sheegay wasiirka, dugsi hoose dhexe sare iyo dugsi farsamo gacanta, Ilaahay hadduu yiraaho. Annaga oo ugu talagalnay in ardayda reer Kismaayo, siiba ardayda xaafadan iyo xaafadaha kale, ay ka faa'iidaystaan ayagoo lacag la'aan ku dhigan doono, Ilaahay idinkii. Marka waa bilaawgiyaan hadda maraynaa, howsha hadday noo bilaabatay. Ilaahay hadduu yidhaahno iskoollo badan oo kale waa u qoondaysan yihiin Kismaayo iyo maamul goboleedka Jubbaland. Howshaasna waa geli doonaa mar dhow, Ilaahay hadduu yidhaahno.
Cusub naloo furo, baahi weynna waan u qabnay, waana u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Midowga Yurub oo noo soo qaban qaabiya iskoolka. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.